Xariir Xirsi Adar oo u sharaxan doorashada golayaasha wakiilada Somaliland iyo Mukhtaar Xasan Diiriye oo u sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa kormeer ku tegey goobaha isdiiwaangelinta codbixiyaashu ay ka socota ee degmada Axmed Dhagax. Waxaanay kormeer ku sameeyeen goobo fara badan, ayagoo dadka ku boorinayay inay qaataan kaadharka codbixinta si ay hadhow toole ugu suuro gasho inay u codeeyaan. Waxaanay halkaas ka jeediyeen hadallo ay ku boorinayaan bulshada si ay u qaataan kaadharka codbixinta.
Ilaa shalay ilaa maanta waxaannu si aada u kormeeraynay oo nugu noqnoqonaynay goobaha layska diiwaangelinayo ee Axmed Dhagax ilaa Masalla halka ugu shishaysa oo dadkii qalaximanayeen, iskuulkan aynu joogno halkan, maxaanku idhaahday, Siinay, labada goobood ee Siinay, Maandeeq, xaggaa hoose ee iskuulka Jeneraal Daawuud. Goobaha dhammaan waanu wada marnay, dhammaan waanu wada marnay. Hawshu si wanaagsan bay u socotaa, laakiin kolley dadkii baa ka fara badan goobihii. Waxaa muuqata in goobo intan ka badan loo baahan yahay. Komishinkana waanu gaadhsiinay, waanu kala hadalnay, laakiin ciidamada booliiska iyo komishinkuba si wanaagsan bay u shaqaynayaan. Dadkii aad bay u soo baxayaan, shaqadu si wanaagsan bay u socotaa. Laakiin kolley iyo kolleyba in ama kombyuutarada laynoo soo badiyo ama goobaha la badiyo ayaynu u baahannahay si loo dedejiyo hawsha isdiiwaangelintae socoto. Haddii maalmuhu dhammaadaan iyadoo dadkii dee sidan u taagan yihiin, waxaanu rajaynayna in la kordhin doono. Cid aan diiwaangeshanayn laga tegi maayo. Markaa taana dee dadka waynu u sheegaynaa. Waxaanaynu leenahay dadka aan weli soo bixin, taageerayaasha faraha badan ee xaafadda taageeraya in codkooda la helo ay isdiiwaan geliya, waxaanu leenahay albaab walba garaaca, albaab walba garaaca, qof yar, mid weyn, waayeel, haween, dhallinyaro, odayaal, soo wada saaraanu leenahay, soo wada saara, ha la soo baxo, ha la isdiiwaangeliyo. Xaafadda guud ahaan markaad eegtaan, adeegyada aasaasigay u baahan tahay, waxay doonaan ha noqdaan, ama biyo ha noqdaan, ama caafimaad ha noqdaan, ama waddo ha noqoto, ama wax alla wixii adeegyada asaasiga loo baahanya, waxay ku xidhan yihiin tirada dad ee iska diiwaangelisa. Marka waxba yaynaan caban hadhow. Xuquuqda aynu leenoo dhan waxaa soo celinaya oo bannaanka keenaya, annaguna aanu riixaynaan u dagaalamaynaa, waa tirada iska codaysay. Wakhtiyada hore waynu yareen, dib ugu noqon mayno, sababo badan baa jiray maanta. Laakiin wacyigelintaasi waa inay noqotaa mid dadkeennu wada og yahay in horumarkii xaafaddaasi iyo adeegyadii asaasiga bay ku xidhan yihiin tirada iska diiwaangelisa. Ha la isgaadhsiiyo. Dumarka way firfircoon yihiin, dhallinyaradu way firfircoontay, waayeelka odayadu way firfircoon yihiin. Arrinkaasi arrin la wada qabanayo oo aan loo kala hadhin waynu noqdaa. Annaguna marka dambe dee waxaynu idinka doonaynaa codkiinnii iyo miskoonu ka garaaca.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Magacaygu waa Mukhtaar Xasan Diiriye, waxaana xildhibaan golaha deegaanka u taagan. Waxaannu wadnay wacyigelintii, ayaannu wada diiwaangelinta. Kolley aad ilaa shalay aad iyo aad baan u shaqaynay. Waxaannu ka shaqaynay goobaha iyo kormeerkooda, diiwaangelinta cabashooyinka, waxaasoo dhan baan ururinaynay. Kolley dadka waxaad mooddaa inay u soo baxeen sidii la doonayey ayay u soo baxeen, laakiin waxaad mooddaa goobaha in laga cabanayo oo goobuhu ay u baahan yihiin kombiyuutarro dheeraad ay u baahan yihiin, wakhti dheeraadana ay u baahan yihiin. Waxaannu filaynaa wakhtigii la qabtay iyo dadku inay kala badan yihiin. Waxaannu ka codsannaa komishanka inay noo kordhiyaan maalmaha, waayo dadka ayaad mooddaa inay ka badan yihiin. Dadkii waa la soo wada saaray guryihii. Cabashooyinka ugu badan waxa weeyaan ee laga cabanayaa inay gacantii culus tahay oo kombiyuutarro dheeraadii inama dheeraado shaqeeya loo baahan yahay. Intaa waaye dadkana waxaan leeyahay isdiiwaangeliya. Iyadoo aan dadka la diiwaangelin, waxaan filaya inaan laynaga qaadayn kombiyuutarrada. Insha Allah hore ha laysu diiwaangeliyo, ha lagu dadaalo, guntiga dhiisha ha layskaga dhigo. Annaguna waxaan u taagannahay inta ay dadkaasoo dhamme ay dhammaanayaan ee dadka la wada diiwaangelinayo. Maalin ka qoob qaadi mayno, dadkana guryahaanu ka soo saaraynaa, gawaadhi baanu ku soo guraynaa, waannu dadaalaynaa. Waxa weeyaan halkudhiggan waxa weeyaan diiwaangelinta.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.